Xisbiga Sincad markuu arkay xukuumadda maanta Puntland ka talisa, mabda'ii iyo asaaskii Puntland oo ahaa in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed la garab istaago, in dowlad Soomaaliyeed ay taabo qaato, xisbiga Sincad wuxuu go'aansaday inuu xisbigu Xamar yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka baadigoobo.
Waa hagaag. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jabiye. Aniga asagu ilma adeer baanu nahay. Marka aan leeyahay ilma adeer baanu nahay, maaha inaan ku faanayo inuu aniga in adeerka yahay ama walaalka yahay. Ee waxaan diidayaa inaad tidhaahdaan ninkan wuxuu bartilmaameedsanayaa, waa ka fog yahay oo qabiilo kalu ka dhashay. Ee Jabiye xogtiisa marka idin siinaya, taa halkaasaan ku dhaafaya. Jabiye Puntland ayuu dhowr goor isu sharaxay, waa ku guuldaraystay. Marna laba cod buu ka helay baan u malaynayaa, marna urur la yidhahdo Sincad buu furtay, ururkiisii Puntland kuma guulaysan. Siyaasadda marka ninkan waa siyaasadda aan deganayn. Ninkan siyaasi maaha. Siyaasaddu aragti dheeraan bay rabtaa, waxay rabtaa qofku inuu wax badan arki karo. Ninkan siyaasadiisu ma deganaa. Geesigii Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ohan jiray nin la yidhaahdo waxaa jiri jiray Maxamed Xaaji Aadan. Maxamed Xaaji Aadan marka hadba qolo mataqaanaa sii dumaysa oo siyaasadda kasii dhacaysa buu la group noqon jiray oo iskaashan jiray oo uu ku biiri jiray. Marka wuxuu yidhi, hadal baa ka qoray, wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Aadan hadba doontii degaysa buu dabada qabsadaa buu yidhi. Hadba doontii degaysa buu Maxamed Xaaji Aadan dabada qabsadaa. Waa run, saasay noqotay. Maxamed Xaaji Aadan siyaasadda kuma guulaysan. Maxamed Xaaji Aadan siduu hadba nin mataqaanaa siyaasadda kasii dhacay ama group dumay oo mataqaanaa ay u dhammaatay, siduu hadba ula saaxiibayo oo ay isu kaashanayeen oo ay unit u noqonayeen, ayuu markii dambeeto siyaasadda ka quustay kana haray. Waa hagaag. Jabiye marka waxaa leeyahay, Jabiyow, inaad argaal muuqaalka shargaray. Jabiyow, doon degaysaa dabada qabsatay. Doontii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii oo degaysa baa horta dabada qabsatay. Xisbiga Sincad ama ururka Sincadna waxa weeye waxba kasoo kordhin maayo Muqdisho, waxba horta kasoo kordhin maayo. Puntland baa waxba kusoo kordhin weyday. Puntland ayaa waxba kusoo kordhin weyday. Dadkaagii baa ku nacay oo ku diiday oo yidhi annaga noo noqon maysid madax. Nin marka walaalihii iyo ilmaadeertii diiday, Soomaali weyn horta waxba ka keeni maayo. Taageerada iyo mataqaanaa qiimaha aad ku leedahay dadkaaga iyo gobolkaa ka soo jeedo baa horta lagugu qiimeynaya. Ninkan marka Jabiye urur la yidhahdo Sincad buu leeyahay. Xisbiyadu markay shiraan reer Puntland Garowe, wuxuu warka u geyn jiray ninka la yidhahdo Siciidanay: "Madaxweyne, caawa saasaa lagu shiray. Madaxweyne, go-aankaasaa soo socda. Madaxweyne." Waxaa moodaa inuu ka tirsan yahay mataqaanaa xukuumadda Danay inuu ka tirsan yahay moodaa. Waa nin siyaasaddu heerkaa ay ka marayso. Macnaha siyaasadda, Jabiyow, waxaa ka taagan tahay zero. Sagxadda baa garaacaysa, sagxadda baa horta garaacaysa.